Waxyaalaha kan aan halkaan idinkula wadaagayno waxay ka soo jeedaan jannada oo asal ahaan ay ka yimaadeen, haatanna dhulka ayay yaallaan. Waxyaalahaasi waxay yihiin iyo meeshay yaallaan ee asalkooda jannada ka soo jeeda ayaynu barnaamijkeennaani ku qaada dhigaynaa oo aan idinkula wadaagaynaa meel kastaad joogtaanba. Baaraka allahu fiikum. Adduunyada tan waxaa dhex yaalla arrimo dhowra, arrimahaas oo asalkooda ka soo jeedaan jannada, hase ahaatee kuwo badan oo muslimiinta ka mida garan mayaan inay asalkooda ka soo jeeda jannada arrimaha kani. Casharkaani baa idinkugu soo gudbinaynaa arrimaha aynu tilmaannay oo faahfaahsan insha Allah. Waxaynoo soo wariyeen kutubta ka warransa axaadiista rasuulkeenna sala allahu caleyhi wasalam inay jiraan arrimo jannada ka yimid asalkood oo hadda dhulka laga helayo. Nebigeenna ayaa noo sheegay arrimahan inay ka soo jeedaan jannada. Kan ugu horreeya aynu soo qaadanayno waxa weeye meesha loo yaqaano Maqaamu Ibraahim oo ku taalla Kacbada. Maqaamu Ibraahim waa dhagax uu ku istaagay Nebi Ibraahim xilliguu Kacbada dhisayey, jaranjara ahaan buuna u isticmaalay. Markay dhismaha Kacbadu dheeraatay ee uu dhisayey ayuu kor u fuulay, wiilkiisa Ismaaciilana hoos ayuu dhagaxaanta uu Kacbada ku dhisay uga soo dhiibay. Markuu derbi dhammeeyaba derbiga kale ayuu u wareegayey oo dhismaha uu kusii dhammaystirayey ilaa uu si rasmiya kaamil ooga yeeray Kacbada afarteeda gees. Waxaana laga wariyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi rukniga iyo Maqaamu Ibraahim inay yihiin yaaquud ka mida yaaquudka jannada. Ilaahay baa nuurkoodii tiray, hadduusan nuurkoodii tiri lahaynna bari iyo galbeedba waa ifin lahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waatakhaduu min maqaami Ibraahiima musalla." Maqaamka Ibraahim meeshuu ku istaagay Nebi Ibraahim Kacbada markuu dhisayey, halkaasi ku tukada. Maqaamu Ibraahimna waxa weeye dhagixii uu Nebi Ibraahim ku istaagayay markuu Kacbada dhisayey. Lugihiisiibaa raad ku reebay ilaaya haddana ku caana, cirbihiisii ayaa ka muuqda ilaa hadda. Carabtiina jaahiliyadii waa taqaanay. Waxaa la tilmaamay xilligii Nebi Aadam jannada laga soo saaray in dhagaxani Maqaamu Ibraahim ee Nebi Ibraahim ku istaagay uu la socday Aadam oo jannada ay iskala imaadeen. Nebiyullaahi Ibraahim markuu dhisay Kacbada, Ilaahay amar buu ku siiyey in uu qayliyo oo cod dheer ku yidhaahdo: "Beydka Ilaahay waa diyaaree, dada u soo xajiya." Meeshaas buuna ku istaagay markuu ogeysiiska bixinayay Nebiyullaahi Ibraahim. Waxaana la tilmaamay Ilaahay inuu yidhi: "Adugu codkaada ku hadal, annagaa gaarsiinayna jihooyinka dhammaan." Walidaalika waxaa la yidhahdaa xitaa qofka ilaa aakhiro dhalanaya oo soo xajinaya codkaasaa soo gaaray oo ogeysiiska Ibraahim ayuu ajiibaya. Istaaggii ku istaagay ilaa hadda waa ka muuqdaa, hase ahaatee taabashadu dadku ay taabanayeen iyo mashquulka badani waxaa tirtirmay raadadkii cagta, inkastoo muuqaalka ilaa hadda uu sii muuqdo. Maqaamu Ibraahim fadligiisa waxaa ka mid a inuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay isagoo mu'miniinta amar lagu siinayo in ay meeshaasi ka dhigtaan meel musalla ah. Qaybta labaadee waxaa weeye dhagaxa madow ee Kacbada ee Xajarul Aswadka loo yaqaan. Dhagaxani wuxuu ka soo jeedaa jannada oo wuxuu ka mid ahaa dhagaxaantii jannada. Sidaasna waxaa looga wariyey xadiis rasuulka Ilaahay inuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Muxuuna ahaa markii jannada laga keenay mid caddaantiisu aad u ballaaran tahay, hase ahaatee dembiyada dadka ayaa sidaasi u madoobeeyey. Bini aadanka khaladkiisa ayaa madoobeeyey, laakiin caanaha waa ka caddaa markii jannada laga keenay. Dhagaxa madoobi ee Kacbada waa meesha dawaafku ka bilaabmo uuna ku dhammaado. Fadliga Xajarul Aswadkana waxaa ka mid ah qofkii taabta inuu Ilaahay dembigiisa dhaafayo oo masaxayo. Sidoo kale waxaa la jideeyey oo bannaanay inuu qofku dhunkado oo u taabto, taasna waxay ka mid tahay qayb dembigiisa lagu dhaafayo. Dadka qaarkood waxay malaynayaan mu'miniintu inay dhagaxaasi caabudayaan marka loo soo xajinayo ama salaada loola soo jeesanayo, laakiin sidaasi ma ahan arrinku. Muslimiintu waxay caabudayaan Rabbiga iskale dhagaxan, isagaana amar ku siiyey inay u soo xajiyaan, qiblana ka dhigtaan. Cumar ibn Khadaab intuu dhagaxa madow dhunkaday ayuu wuxuu yidhi: "Dhagaxo, waxna ma tartid, waxna ma keentid, dhib iyo dheef ma lihid, laakiin rasuulka Ilaahi haddaana arki lahayn isagoo ku dhunkanaya, weligay kuma dhunkadeen." Dhacdadii ugu foosha xumayd ee Xajarul Asadku ama dhagaxa madow uu soo maro waxay ahayd weerarkii ay ku soo qaadeen nimankii la ohan jiray Qaraamida. Kacbaday soo weerareen, dadkii joogana in badan bay laayeen, kadibna waxay qaateen dhagaxii madooba isagoo gacantooda uu ku jiray in ka badan 20 sano. Muddadaasi wixii ka dambeeyey dhacdooyin badan baa la isku dayay dhagaxaasi in lagu qaato. Qaarkood waxay isku dayeen inay jijabiyaan, hase ahaatee Ilaahay baa fashiliyey iskudayadaasi kala duwan. Qaybta kale waxa weeye webiyaasha lagu kala magacaabo Niil iyo Furaad. Labadan webi, Niil iyo Furaad, waxay ku kala yaalnaan Eshiya iyo Afrika, mida Ciraaq ba ku yaalla, midna Masar iyo waddamo kala wadaaga. Labadan webi haddaysa jiri lahayn, masaalix badan oo dowladahaasi lahaayeen dhulkay ku darsami lahaayeen. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu noo sheegay habeenkii la dheelmiyey kadib in labadani webi ay ka soo jeedaan jannada. Habeenkii la dheelmay Rasuulka Ilaahay afar webi buu arkay, laba hoose iyo laba muuqata. Jibriil buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waa maxay?" Wuxuu tilmaamay labada muuqata inay yihiin Furaad iyo Niil. Niil wuxuu ku yaalaa Masar, wuxuuna leeyahay sharaf aad u weyn. Sidoo kale webiga Furaad ee Ciraaq ku yaalla, waana laba webi oo ka mida webiyaasha jannada. Xadiiska arrintaa tilmaamayna markay culimmadu sharxayaan waxay tilmaameen in asalka webiga Niil iyo Furaad uu ahaa jannada, waana laba webi oo ka yimaada salka geedka la yidhaahdo Sidratulmuntaha, kadibna ay soconayaan meesha Ilaahay ugu talagalay, kadibna ay dhulka kusoo degeen. Arrinkaasna caqligu ma diidayo sida culummadu tilmaameen. Qaybta kale waxa weeye asalkooda jannada ay ka soo jeedaan timirta loo yaqaano cajwada. Timirta cajwada magaalada Madiina mooyaane meel kale lagama helo, waxaana lagu tilmaamaa cuntooyinka kuwa ugu fadliga badan. Nabiyullaahi Maxamedna waxaa laga wariyey xadiis tilmaamaya inuu yidhi: timirta cajwada jannada ayaa laga keenay, waxaana ku jira caafimaad lagaga caafimaadayo sunta iyo sixirkaba. Qofkii 7 xaba ka cuna timirtaani, nebigeenna wuxuu tilmaamay maalintaasi sun iyo sixirtoona inaysa asiibayn. Faa'iidooyinkeeda aad bay u badan yihiin timirta tani. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah inay jidhka sunta iyo wasaqda iyo jeermiska ka ilaaliso. Waxay kaloo timirtaasi u fiican tahay xanuunada beerka, qofkii bil joogteeya subax walbana 7 xaba ka cuna. Waxay kaloo timirtaani fududaysaa dhalmada haweenka dhinacooda markii loo eego. Qaybta kale waxa weeye ee kuwaasi soo raaca oo ashyaada adduunka hadda yaalla, laakiin asalkooda jannada ka soo jeeda, booska sharafta badan ee masaajidka Rasuulka Ilaahay ku dhex yaalla ee loo yaqaano Arrawda. Meeshaasi waa meel barakaysan oo ka mid a masjidka Rasuulka, waxayna u dhexaysaa guriga Rasuulka oo hadda qabrigiisa ah iyo mimbarka masaajidka. Fadligeedana waxaa ka mid a wixii Rasuulka Ilaahay uu ka sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: gurigayga iyo mimbarkayga inta u dhaxaysa waxaa ku taalla beer beeraha jannada ka mid a, mimbarkayguna xawdkayga ayuu dul saaran yahay. Beertaasi beeraha jannada ka midana waa rawdada aynu sheegnay ee masaajidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku taalla. Isagoo masaajidka Rasuulka barakaysanba, haddana waa meel kasii gooniya masaajidka oo barakadeedu aad u weyn tahay, kana mid a beeraha jannada. Haddana waxaa lagu aqoonsanayaa daah cagaaran ayaa saaran oo lagu calaamadeeyey, oo masaajidka midabadiisa waa ka duwan tahay midabka rawdada. Aad iyo aad baanu filaynaa inaad casharkani wax ka faa'iideen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuusan naseejin gelitaanka jannada. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa inuu nuugu deeqo aragtida rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad casharkaani ka heshay, taageerada siina faafi, walaalahana la wadaag, si aad naftaada u dhiirigelisid, annagana noo dhiirigelisid. Jasaakum Allahu khayra.